Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeena Alibaana can usuuli diyaana lilimaam Abilxasan Cali bni Ismaaciil Alashcari, oo geeriyooday 324 hijradu markay ahayd, kana mid ah silsiladeennii Asilsila Alcilmiya fi alcaqiida Ashaaficiya, ahna kitaabkii shanaad. Waxaanan soo gaarna oo cashirkeennu ku saabsan yahay baabka ugu horreeya oo uu ku caddaynayo dadka kitaabka iyo sunnada iyo saxaabadii iyo salafka khilaafay fil caqiida, ku khilaafay masaa'il caqiidadii ka mid ah, oo ah kuwa ugu muuqasho badan khilaafkooda, nusuus badanina ay ku timid, iyaguna nusuustii oo dhan ay gaashaanka ku dhufteen oo ay diideen. Wuxuu yihi: albaab alawal, baabka ugu horreeya, fii ibaanati qowli ahli azaygi waalbidca, waa caddaynta weedha dadka lunsan iyo bidca lumitaanka iyo bidcada ku jira ay yidhaahdeen. Taban fii masaa'il caqiidu u jeedaayo, zayqu waa dadka lumay ee ahwaadooda raacay. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna maa tashaabaha minh. Bidcadana waa dadka diintii keenay wax cusub oy diin ka dhigayaan, oo noqday kuwuu nabigu yuri alay salatu asalaam: wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri fa ina kula muxdathatin bidca. Ahluzayq walbidca asaas ahaan mu'alifku wuxuu uga jeedaa nimanka muctasilada ah oo masaa'ilkii ictisaalkii hore la yaqiinay caanka ay ku ahaayeen ku darsaday laba mas'alo oo kaleeto oy ku caanbaxeen. Haddana labada masale waxay kale yihiin: mid waa masaladii jahmiyada ee sifaadkii in la inkiro ahayd ama si khaldan loo fasiro oon ahayn sidii kitaabka iyo sunnadu ay tilmaameen sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Masaladaas sifaadku waa masala jahmiya, laakiin muctasiladii markay nusuustii ka fogaadeen waxay qaateen dhinacii sifaadkana madhabkii jahmiyaday qaateen, dhinacii qadarkana nufaatulqadar bay noqdeen. Mar waa muctasila oo waxay caan ku yihiin dadka dunuubta iyo macaasida gala inay naar ku waarayaan, shafaaco aanay jirin, saxaabadii qaybtii dambe iyo ay ka hadlaan oo ay duraan iyo wax masaa'il lamida. Mar waxay kaloo ku caanbaxeen madhabkii jahmiyada inay qaateen oy sifaadkii inkiraan, oy naskii caqliga ka hormariyaan, oo sifaadkii ama ay taxriifiyaan ama ay tactiiliyaan. Taxriifkuna waa macnahoo la bedelo, tactiilkuna waa iyadoo macno la'aan laga dhigo. Waxay ku sii darsadeen qadarka khilaafkii ahaa in ay nafiyaan qadarka Ilaahay ee saabiqa ah, inuu waxyaaba sii qoray, wax walbana sii ogaa, wax walbana awoodo. Saa darteed masalatul qadarka iyo nafyigeeda waxaa la socda saamayn soo gelaya masalatu alcilmi, mas'alatu aliraada waalmashii'a, masalatu alqudra waalistitaaca baa ku wada lamaanaan doona. Saa darteed buu isagu muctasilada asaasan markuu leeyahay, muctasiladu mar waa jahmiya fi sifaat, mar waa qadariya fi baabi alqadar oo nufaatu alqadar weeye, ana alamra unufu nimankii yiri bay ku biireen. Dhinacna masaa'ilkoodii ahlulmacaasi waaldunuubi waalkabaa'ir axkaamtii ay ka lahaayeen oo keentay cadaabualqabri iyo shafaaco iyo in la inkiro, waxyaaba badan oo ka midana keentay way asaas ahaan waxa uu kitaabkan ku radinayo muctasiladaha ula jeedo, laakiin qadariyadii iyo jahmiyadiina way soo gelayaan. Waxaa madhabka markii dambe qaybo ka mida la qaatay nimankii xaruuriyada iyo khawaarijtii. Daa'ifo kasta oo nusuusta in loo hoggaansamo ka baydhay waxay iyaga la tahay iyo cuquulla ka dhigatay cumdada iyo waxay cuskanayaan, way isdoonteenoo waxyaabaha ku kala duwanaadeenbe waxyaaba badan bay wadaageen. Saa darteed waxaa arkaysaa isagoo ku dhex jahmiya, mar isagoo muctasila leh.
Isagoo xaruuriyada baad arkaysa ahlu zayqi intaasoo dhan baa soo gelaya. Waxaa waxoo dhan wada kulmiyeyna waa muctasilada wakhtigiisii joogtay, isaguna uu muddo ka midka ahaa raxmatullaahi calayh, saan muqadimada kusoo marray. Kadib wuxuu yidhi: ama bacdu, intaa kadib, fa ina kathiiran, in badan oo min azaa'iqiina, kuwa ka leexday oo ka lumay, can ilxaqi ka lumay, oo min almuctasilati iyo wa ahli alqadari ah, qolada muctasilada la yidhaahdo iyo qolyaha qadarka diida ee Ilahay waxba ma sii qorin yidhaahdaay, maalat bihim, waxaa la leexatay, ahwaa'uhum, naftoodu waxay raacday oo ay jeclaysatay oo iyaga la qumanaaday, ilaa taqliidi ru'asaa'ihim. Maalad bihim, waxay la leexatay, ahwaa'uhum, doonitaanka naftoodu, ilaa taqliidi ru'asaa'ihim, kuwoodii madaxda ahaa iyo shuyuukhda u ahaa iyo hormuudka u ahaa inay xarigga u dhiibtaan oo iyaga dabagalaan, iyo waman madaa, intii tagtay oo min aslaafihim, kuwa iyaga ka horreeya. Fa ta'awalu lqur'aana, qur-aankii bay fasireen, calaa aaraa'ihim, say iyaga ra'yigooda la ahayd, ta'wiilan, fasiraad, lam yunzil bihi allaahu, alla uusan ku soo dejinin, sultaanan, wax xujo ah, wax daliil sharci oo xoogeynayo caddaynaya uusan jirin, walaa awdaxa bihi, uusan kuna caddaynin, burhaanan, xujo ahaan, walaa naqaluuhu, tafsiir ta'wiilkaasoo ka soo guurinin, can rasuuli rabbi alcaalamiin, caalamkan rabbigii lahaa rasuulka uu soo diray ee u sharax dadka la yirina aan laga keenin, walaa can isalafi almutaqadimiin, salafkii hore saxaabadii iyo taabiciintii wanaagga ku raacayna aan laga soo guurinin. Fakhaalafuu, waxay kala mareen, riwaayaat asaxaabati ridwaanullaahi calayhim, saxaabadii Allah ka raalli noqdee wixii laga soo guuriyey iyo fahamkoodii bay ka leexdeen. Riwaayadku ay wariyeen, ay soo guuriyeen saxaabadu. Fakhaalafuu, waxay khilaafeen, riwaayaat asaxaabati, riwaayaati asaxaabati ridwaanullaahi calayhim, saxaabadu waxyabahay soo guuriyeen ay wariyeen, can nabiyillaahi, nabiga ilaahi salawaatullaahi calayhi wasalaamuh, fii ru'yati illaahi caza wajal, ilaah in la arkayo, bilabsaari, aakhara ilaah in la arkayo way diideen. Waqad jaa'at fii dalika, waxaa ku timid, alriwaayaat, riwaayaat, axaadiid, min aljihaati almukhtalifaati, duruq kala duwan, wa tawaatarat biha alaathaaru, aathaartii marfuuc ahayd iyo mawquufka ahaydba way tawaaturtay, wa tataabacat biha alakhbaaru, akhbaarta nabiga laga soo guuriyena waa isku raacraacday arrintaas. Wa ankaruu, waxay inkireen oo kale. Masalada koobaad ay diideen waa ilahay aakhare in la arkayo. Kow. Wa ankaruu, waxay diideen, shafaacata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi inuu shafaaco qaadayo, lilmudnimiina, kuwa dambaabay. Waradduu, waxay radiyeen oo iska diideen, alriwaayaati, riwaayaadka, fii daalika, kaas arrinkaas lagaga wariyey, can isalafi almutaqadimiina, salafkii horreeyey. Waa laba mas'alo: inkaaru shafaaca liahli almacaasi. Wajaxaduu, waxay inkireen oy diideen, cadaaba alqabri, qabri cadaabkii inuu jirana way diideen. Wa ana alkufaara, gaaladu, fii qubuurihim, qubuurtooda, yucadabuuna, in lagu cadaabayo. Waqad ajmaca calaa dalika, arrintaa waxaa isku raacay, alsaxaabatu, saxaabada iyo wataabicuuna, taabiciinta. Qur-aanka iyo sunnaduna labadaba waa sheegeen, sidaa faahfaahinteeduna iman doonta. Waa masale saddexaad. Masalada afraad, wadaanuu, waxay diin ka dhigteen, bikhalqi lqur'aani, qur-aankan kalaamka ilahi inuu makhluuq yahay, nadiiran liqowli ikhwaanihim, nadiiran, qowl la mid ah, liqowli ikhwaanihim, walaalahood hadalkeedii, min almushrikiina, gaaladii nabiga la joogtay, aladiina qaaluu yidhi: in haadaa ma aha ilaa qowlulbashar, aadama warkii un waaye. Fazacmuu, waxay sheeketeen, ana alqur'aana, qur-aanku, ka qowli lbashar, basharka oo kale, hadalka basharka inuu la mid yahay oo makhluuq yahay. Masaladaana waa masalada afraad, masalatu khalqi alqur'aan iyo maxaa ku tacalluqa masaa'ilka qur-aanka. Masalada shanaad ay diideen, wa ahbatuu, waxay sugeen, ana alcibaada, cibaada, addoommadu, yakhluquuna shara bay abuurayaan, nadiiran, mid lamid ah, si lamid ah, liqowli lmajuusi, dabcaabudka hadalkoodii, aladiina ahbatuu sugay, khaaliqayni, laba wax abuurta, axaduhumaa, midkood, yakhluqu lkhayra, wanaaggu abuuraa iyo samaha, walaakharu, midka kalena, yakhluqu shara, dhibka iyo xumuhu abuuraa. Masaladaasuu faahfaahin doonaa oo ka mid a abwaabta ugu dheer dheer ee inoo iman doontee aan taqriiban ilaa afar baabaan filayo inuu ku keeni doono. Wazacamat alqadariyatu, qolyaha qadarka diidan waxay sheegteen, ana allaha caza wajalla, Allah, yakhluqu alkhayra abuura, washaytaanu, shaytaankuna.
Yakhluqu shara, xumuhu abuuraa. Khaaliqaynkii buu fasirayaa. Wazacamuu waxay sheegteen masaladaas qadarka la nafiyey waxaa soo hoos gashay mas'aladii mashii'atullaahi jala wacalaa, maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun, wuxuu Ilaahay doona mise wixii shaydaan doona ahaanaya. Mas'aladii buu ku lamaaneeyeyoo masaa'ilulqadarka ka mid ah. Wazacamuu waxay sheegteen ana Allaha caza wajalla yashaau wuxuu doonaa maa laa yakuunu waxaan dhacaynin, wa yakuunu waxaa ahaada maa laa yashaau wuxuusan doonaynin, khilaafan khilaaf lima ajmaca calayhi almuslimuuna, muslimiintu waxay isku raaceen oo dhan ka duwan ay khilaafeen, min ana maa shaaa Allahu kaana, wixii Ilaahay doona inuu ahaanayo, wamaa lam yasha wuxuusan doonina lam yakun ma ahaanayo. Waraddan liqowlillaahi caza wajal ay diideen, wamaa tashaa'uuna ma doontaan ilaa an yashaaa Allaahu, alla inuu doono maahane. Fa akhbara ilahi wuxuu sheegay anna anagu laa nashaa'u shay-an wax ma doonno ilaa waqad shaaa Allaahu, Ilaahay baa doonay an nashaahu inaan doonno. Waliqowlihi tacaala bay diideen, walow shaa Allahu alla hadduu doono maqtataluu isma laayeen. Waliqowlihi tacaala bay diideen, walow shi'naa haddaanu doonno la aataynaa kulla nafsin waxaan siin lahayn hudaa hanuunkeeda. Waliqowlihi tacaala bay diideen, facaalun kii samayn badan weeye limaa yuriidu wuxuu doono. Waliqowlihi tacaala bay diideen, mukhbiran isagoo ka warramaya ka sheekeynaya can nabiyi Shucaybin calayhi asalaam annahu qaala inuu yidhi, wamaa yakuunu lanaa malihin oo nooma bannaana, noo suuragal maaha an nacuuda fiiha inaan ku noqonno ilaa an yashaa Allahu alla inuu doono rabbunaa Rabbiga yabahaa mahane. Wasica rabbunaa baa waasac noqday kulla shayin wax kastaba cilman ogaal. Walihaada markay laba khaaliq sugeen, mid shar ka abuura iyo mid khayr ka abuura, khayrka abuura Allah ay ka dhigeen, ka sharka abuurana shaytaanka ay ka dhigeen. Waxa shaytaanku abuurayo alla ma doonin ay yidhaahdaan, laakiin dadkii badankii Ilaahay inuusan wuxuusan doonin baa dhacay oo dadka badankii waa gaaloobeen. Ilaahayna wuxuu doonaya dadka badankii inayna gaaloobin. Wuxuu doonaya ma noqonayo, ma dhacayo, wuxuusan doonaynin baana dhacaya. Dooddaa garnaqsiga faahfaahinteeda abwaabta dambe ee faahfaahintaan ugu tegi doonaa. Walihaada saa darteed samaahum rasul lah sal wuxuu ku magacaabay majuusa haadihi alumma, ummaddan majuusteedii, dabcaabudka ummaddani qolyaha qadarka diida weye, liannahum daanuu waxay diin ka dhigteen bidiyaanati almajuusi bay ka dhigteen dabcaabudka diintiisii. Wadaahuu waxay shabaheen aqaawiilahum hadalladoodii iyo erayadoodii. Xadiidkaasi waa xadiid Xasan ah inay qadariyadu majuusa haadihi alumma tahay. Wa min xadiidi Jaabirin wa Abi Hurayrata wa Xudayfata wa Caaishata wa Ibni Cumar wa Anas ibni Maalikin intaba laga wariyey. Duruda faahfaahintoodana tacliiqeenna cala alkitaab aad ka helayso. Wazacamuu waxay sheegteen anna lilkhayri waashari, in khayrka iyo sharku ay leeyihiin khaaliqayna laba abuurtay, kamaa zacamat ilmajuusu dabcaabudku say u sheegteen daalika arrinkaas, wa annahu yakuunu inuu ahaanayo min ashuruuri sharka iyo dhibka dunida ka dhaca maa laa yashaau allaahu wax Ilahay uusan doonaynin, kamaa qaalat ilmajuusu dabcaabudka say tiri. Wazacamuu waxay sheegteen annahum iyaga yamlikuuna adura waannafca, dhib iyo dheef inay gacanta ugu hayaan lianfusihim naftooda min duunillahi alla sokadii, waayo waxay iyagaa ficilkooda sameeya, iyagaana waxay doonaan sameeya, dhib iyo dheef annaga keensannay wey. Raddan liqowlillaahi caza wajal, hadalka Ilaahay bay radiyeen linabiyi sal ly slam uu ku yidhi, qul waxaa tidhaahdaa laa amliku linafsi, naftayda gacan uguma hayo nafcan walaa daran, dhib iyo dheef toona, ilaa maa shaaa Allah, wixii alla doona maahane. Waicraadan jeedsi can ilqur'aan ay ka jeesadeen, wa camaa ajmaca calayhi waxay isku raaceenna ay ka jeesadeen ahlulislaam ahlulislaamki. Mas'aladaas saanu u niri qadarka nafyigiisa, mas'alada waxaa la xiriirta iraadada, waxaa kaloo ku lamaan mas'alatu alqudra. Saas darteed bay abwaabta qadarku doodoodu u badan doontaa. Wa zacamuu waxay sheegteen annahum iyagu yanfariduuna inay la keliyoobaan bilqudrati awoodda calaa acmaalihim camalkay samaynayaan duuna rabbihim rabbigooduusan awoodin. Annagaa samaynay, annagaa awooddeeda ku samaynay, awood rabbi iyo qadar rabbi iyo doonis rabbi iyo qudro rabbi midna meesha kuma jirta yidhahdeen. Fa ahbatuu lianfusihim naftooda waxay u sugeen alghinaa inay ka maarmaan can illaahi caza wajal, Ilaahay inay ka maarmaan oo iskaga isku filan yihiin bay u sugeen. Oo safuu waxay tilmaameen anfusahum naftooda bilqudrati inay awoodaan calaa maa lam yasifu allaha caza wajal, waxa Ilaahayna ku tilmaamin bilqudrati caleyhi inuu awoodo. Wuxuusan Ilaahay awoodin baan awoodnaa bay yidhaahdeen, oo acmaashaan samaynayno annagaa la nimid, rabitaan Ilaahay iyo qudro Ilahay midna kuma xidhna, umana khuduucdo Oo uma hoggaansanto qudra Ilaahay. Kamaa ahbata almajuusu, say u sugeen, lishaytaani, shaytaanka, min alqudri, awoodda, cala ashari, dhibka, maa lam yuthbituuhu lilahi caza wajal, waxayn Ilaahay u sugin. Sharka ma awooday yidhahdeen, Ilaahay waa awoodaana laguma tilmaamo. Fa kaanuu, waxay ahaadeen, majuusa haadihi alumma, ummaddan dabcaabudkeeday noqdeen. Id daanuu, markay diin ka dhigteen, bidiyaanati almajuusi, dabcaabudka diintoodii, tamasaku wa tamasaku, ay qabsadeen, biaqaawilihim, hadalladoodii, wa maaluu, ay u leexdeen, ilaa adaaliilihim, baadidooda. Mas'ale kale u galay. Waqanatu nnaasa, bay ka quusiyeen, min raxmat illaahi, naxariista Ilaahay, waayasuhum, way ka quusiyeen, min rawxi, naxariistiisa. Waxakamuu cala alcusaati, dadkii dambaabay waxay ku xukumeen, binaari, naar, iyo walkhuluudi fiiha, in lagu waarayo, khilaafan liqowlihi tacaala: wayakfiru maa duuna dalika, wixii shirka ka sokeeya wuu dhaafaa, liman yashaau, qofku doono, Ilahay uma dhaafayay dheheen. Marba hadduu naar galo uu ku waareen. Wazacamuu, waxay sheegteen, anna man dakhala annaara, naarta qofkii gala, laa yakhruju minha, kama soo baxayo, khilaafan, diidis ay khilaafayaan oo ay garab marayaan, limaa jaa'at bihi riwaayatu, waxay riwaayadu kaga timid iyo la wariyey, can rasuulilah sal ly slam, ana Allaha caza wajal, ina Allaha caza wajal yukhriju aqwaaman buu ka soo saaraya, min annaari, qowman, ummad buu ka soo saaraya, min annaari, bacda an imtaxashuu, markay gubteen, fiiha, naarta, wa saaruu, ay noqdeen, xumaman, qumud ay noqdeen buu Ilaahay ka soo saaraya. Xadiidkaasna waa beeniyeen, xadiidkaasoo Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen min xadiidi Abi Hurayrata iyo min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhuma. Wa dafacuu, waxay diideen intaasi masaa'ilkii qadarka iyo muctasilada iyo cusaadii la xiriirtay. Wazacamuu, waxay dafacuu, waxay diideen, an yakuuna lilaahi, Allah inuu u sugnaado, wajhun, weji inuu leeyahay, sifaatkiisa ay ka mid tahay. Masaa'ilkii jahmiyada hadda la galay u fiirso. Maca qowlihi caza wajal uu yidhi: wayabqaa wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisaa baaqi noqonaya, duljalaali, wejigaasoo duljalaali, sharaf iyo walikraami, maamuus u saaxiibaha. Waankaruu, waxay diideen, an yakuuna lahu, Allah inuu leeyahay, yadaani, laba gacmood, maca qowlihi, isagoo Ilaah yidhi: limaa khalaqtu, maa manacaka an tasjuda, maxaa kuu diiday inaad u sujuudo, limaa khalaqtu, addoonkii aan abuuray, biyadaya, labadayda gacmood. Waankaruu, waxay inkireen, an yakuuna lahu, Allah inuu leeyahay, caynaani, laba indhood, maca qowlihi: tajrii biacyunina, indhahayagay ku soconaysaa, wa qowlihi: walitusnaca, in lagu xifdiyo o ilaaliyo, calaa cayni, aragteydii indhahayga. Wa ankaruu, waxay inkireen, an yakuuna lahu, alla inuu leeyahay, cilmun, cilmi inuu leeyahay, maca qowlihi, iyadoo Ilaahay yidhi: anzalahu, Ilahay baa soo dejiyey, bicilmihi, cilmigiisu ku soo dejiyey. Wa ankaruu, waxay inkireen, an takuuna lahu quwatun inuu leeyahay, maca qowlihi: dulquwati, quwo iyo awood allihu saaxiiba weeye, almatiinu, adag, allihii adag weeye. Wanafow, waxay diideen, maa ruwiya, wixii laga wariyey, can rasuuli llahi sal ly slam, yanzilu, inuu soo degayo, kullu leylatin, Ilaahay ila samaa'i dunya u soo degayo, iyo wagayri dalika, intaa waxaan ahayn oo mima rawaahu hiqaatu, ruwaadda hiqaadka waxay ka wariyeen, can rasuuli llahi sal ly slam. Dabcan xadiidu nuzuulkana waa xadiid mutawaatir ahoo ka soo ka yimid dhowr iyo 30 saxaabi, duruqdoodana Daara Qutni kitaabkiisa Xadiidu Nuzuul uu isugu ururiyey. Markaan baabkeeda gaadhnana waan soo khulaasayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Masaa'ilkan wadafacuu an yakuuna lilaahi wajhun ilaa aakhirka inta lagu dambaysaaye, iyagana wuxuu kaga hadlayaa jaanibkii jahmiyada ahaa oo muctasiladuna ay qaadatay. Waxaanaan arki doonaa rag badan oo culummada ah waxyaabahay ka qoreen jahmiyadiiyo sidaa inay lahaayeen. Mutaakhiriinta ashaaciradeennuna dariiqadaa jahmiyada inay qabaan baan u tegi doonaa. Masaa'ilka halkan uusan ku sheegin uuna ka hadli doono waxaa ka mid ah masalatu listiwaa illaahi calaa carshihi wagayri dalika soo gelaya, Ilahay carshigiisa inuu ka sarreeyo inay diideen. Masalada Rabbi aragtidiisa ee u horreysayna masaa'ilka jahmiyada wey. Marka masaa'ilka jahmiyada qayb buu ka sheegay, masaa'ilkii muctasilada oo dadka cusaadaana waa sheegay, masaa'ilkii qadarkana waa sheegay. Masaa'ilkii jahmiyada waxaa ka mid a khalqulqur'aan baa ka mid a, istiwahaasaa ka mid oo hadduusan inoo sheegin, laakiin uu ku sheegi doono qaybta qowlu ahlilxaqi iyo qaybta garnaqsiga iyo niqaashka uu ku sheegi doono mualifku raximah allahu tacaala. Wa kadalika, sidaas oo kale bay jamiicu ahlilbidaci, kadalika waxaa lamida jamiicu ahlilbidac, ahlulbidaca dhammaantood oo min aljahmiyati ah waalmurji'ati ah waalxaruuriyati ah. Jahmiyadu waataan sheegnayoo Jahm ibnu Safwaan waa ninka nashriye loo tiiriyo, laakiin sheekhiisii Jacd ibnu Dirham buu ka qaatay. Labadabana waa la dilay, sidaynu ku soo baray maray manduumadii u dambeysay Abulqaasim Azanjani, liabilqaasim Azanjani, Raa'iya fi Sunna. Jahmiyadu marka qaacidadeedu waa nafyu sifaat. Waalmurji'ati waa masaa'il khilaafka iimaanko, murji'adii iyo qadariyadu lucinaa macan inuu yidhi saas Abulqaasim Azanjani waynu soo maray. Waa mas'alatu aliimaan iyo camalka calaaqada ka dhexaysa, hal ilcamalu min aliimaani am la? Kadib iyagii baa murji'adii laba sii noqonaya, qolyo khulaata oo camal iska daaye xataa qalbigu ka mid ma aha yidhaahda, oo qowl bilisaan keliya wey, iyo qolyo yidhaahda qowlka iyo ictiqaadka weeye, laakiin camalku ka mid ma aha. Khilaafku ma murji'at alfuqahaa la yidhahda, khilaafku ma lafdiga mise waa macnawina? Masale khilaafkeeda iyo doodeedu halkaynan haddiina oolin wey. Waalxaruuriyati, nimankii khawaarijtahaa oo iyaguna khilaafkooda asaaskiisu masalatu aliimaan waalcamal uu yahay, oo ah dadka cusaada inay si cadba diinta uga baxeen, halka muctasiladu bayna almansilateyn wa xukmu almunaafiqiin ay siiyeen, iyagu xukmu alkaafiriin bay siiyeen. Ahli zayqi kuwaas jamiicu ahli lbidaci weeye, min aljahmiyati waalmurji'ati waalxaruuriyati, ahli zayqi ah dadka lumitaanka fii ma btadacuu, waxay bidcada la yimaadeen oo iyagu dhambasheen oy bilaabeen, wa khaalafuu alkitaaba waasunna, kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabiguna ay khilaafeen, wamaa kaana calayhi nabiyu sala allahu alay wasalam, iyo dariiqii nabigu uu ku taagnaa iyo wa asxaabu asxaabtiisa. Wa ajmacat alummatu ajmacat ay isku raacday calayhi kaas alummatu isku raacday, ka ficli almuctasilati waalqadariyati bay sameeyeen. Muctasiladii iyo qadariyadii waxay qabeen aan ka soo sheekeynay, sidaa unba iyagana u khilaafeen. Markii hoos loo galo masaalka khilaafkaaba ku kala duwanaadeen. Wa ana daakirun, anna waan sheegayaa daalika ka ay ku khilaafeen ama ka aan soo sheegnay, baaban baaban, baabbaab baan u kala qaadqaadayaa, wa shay-an fa shay-an, hal hal shay shay baan iyo hal hal baan u kala dhigayaa in sha Allah. Wa bihi allay almacuunatu kaalmaysi iyo wata'yiidu xoogeyn ahaatay, wa minu xagga allayna altawfiiqu waafajin iyo watasdiidu toosinka ahaatay. Intaas waa baabkii koowaad oo cashirkeenna maantihii uu ku egyahay, oo ah inuu sheegay qowlka ahlizayqa iyo ahlilbaatilka iyo masaa'ilka ay ku khilaafeen. Jumlada masaa'ilka uu sheegi doono mu'alifku raximahu allahu tacaala ee kitaabkiisan ahna, muqadimadan hore ee uu sheegay abwaabta ay ku khilaafeen laba baab keliya ka maqan: xawdka nabiga inay inkireen iyo istiwaaullahi calaa carshihi inay inkireen. Waxa ugu badanna saan horey usoo inta kale wuu sheegay, ama toos ha u sheego ama si kal dadban oy taabanaysa ha u sheego. Inta kalena labada baab ee ugu badnaan doona waa abwaabta qur-aanka ku saabsan oo saddex baaba iyo abwaabta qadarka ku saabsan munaaqashadeeda iyo garnaqsigeeda oo iyaguna afar baaba. Insha allahu tacaala baabka xiga iyo cashirkeenna soo socdana wuxuu noqon doonaa ibaanati qowli ahlilxaqi. Ka hadduu qowl ahlilbaatil ka yahay, ahlulxaqi wasunna iyagu maxay ka qabaan masaa'ilkaas? Ilaa iyo cashirkeennaa dambe intaan isugu imanayno, saa iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.